Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya Soomaali weyn meel walbaa joogtaan dunida. Soo dhawaada, walaashiin Fahiimo. Biidni illaahi kariim, walaalahay qaali, idinkuma dheeraanayo, laakiin wax yaraan rabaa inaan ka dhaho Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska arrimaheeda. Waxa ay Farxiyo Fiska maanta dareemayso waa waxaan hore usoo dareemay, waay waa waxaan hore usoo dareemay. Soomaaliduna ma fahansana, Soomaalidu ma fahansana. Qofka marka la daba dhigto oo uu maalin walba arkaayo negative asaga laga hadlaayo, waxay u geysanaysaa, kama farxinayso. Wax ka farxinaayo maaha, wax farxad gelinaayo maaha. Taasaa ka maqan, taasaa Soomaalida ka maqan. Qofka hal mar haddii la daba dhigto, waa la iska daba soconaya maanta oo dhan. Marka waxa ay dareemayso, oo ku salaamaya Farxiyo, oo ku salaamaya, waxaana Ilaahay kaaga baryayaa adiga iyo Mubaarak meel walba aa ku sugan tihiin in Ilaahay idinku nabad yeelo. Waa Ilaahay idinkaga baryaaya. Waxa waaye, Soomaalidu waa dad gardarro badan, aad bay u gardarro badan. Abidkay adduunka intaan saarnaa, wallaahi cadiim, adduunyada intaan saarnaa, Soomaali dadka gardarro badan ma arag. Dad aad u gardarro badan waa. Gardarradana Ilaahay ma jeclo, laakiin waa ka dhalanay, waa noocay yihiin. Waay Soomaalidu waa noocaas. In yaroo Ilaahay u naxariista maahe. Marka waxa ay dareemayso waa waxaan hore usoo dareemo waay. Waxa aan ku hormarayaa Farxiyo iyo Mubaarak. Waxaan idin leeyahay, waxaan wax hore loo soo maray waay. Waxa uu idinka uguma horeysaan, wax hore u dhacay waay. Wax adduunka aan laga gudbinna ma jirto. Adkaysigeeda yaa laydinka rabaa. Adkaysigeeda waa inaad qurux kasii qaadaan, waa inaad jacayl kasii qaadaan, waa inaad kalsooni kasii qaadaan, waa inaad kasii qaadaan dhib kasta oo kusoo gaara iyo dhibaato kastoo lagu geysto, waa inaad qurux ka qaadaan. Waa idinla hadlayaa gaar ahaan Farxiyo. Waxaa hadda ka horaan gabdhaha waxaan ku iri, barnaamij aan soo geliyey aan waxaan ku iri, "Don't get angry, get beautiful." Taasaan ku leeyahay Farxiyo, don't get angry, don't cry, get beautiful. That's the best revenge. Waxaan laga gudbayna malaha. Wax walba waa la wadwadaa, waa laga gudbaya. So come back beautiful and more self confidence, adoo laandheere iyo quruxdaadii iyo adduunyadaadii iyo nacnacaagii la soo baxa. Fahmaysaa? Waxaan laga gudbin malaha, wax walba waa laga gudbaya. Taas waa taas. Aad baan kuu salaamayaa. Tan kale waxay tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxna soo baray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxna soo baray, walaalahay qaali. Tan kalena waxay tahay, Soomaaliya, qofka idinka, qofka aniga ila foolxun, qof buu la qorxoon yahay. Qofka aniga ila foolxun, qof buu la qurxoon yahay. Wax Ilaahay ugu talagalay waay ummadda, ragga iyo dumarka. Qofka adigu aragto inuu qof foolxun yahayo, ilka dhaadheer yahayo, qalloocan yahayo, alwaax yahayo, magaciise, qof kaluu la qurxoon yahayo, xurracayn la yahay. Waana wax Ilaahay ugu talagalay waay, waxa idinku samayseen maaha. Marka maxaa la dhahaa, Farxiyo Kaba Yare, aan waxaa ka leeyahay Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare abaayo, Farxiyo Fiska ma sixrana, gabar sixran ma aha. Jacaylka naftirkiisaa sixira, soo ma ogid? Jacaylku waa sixir. Markaa qof jeclaato waa sixir, sixirna waa ka daran yahay. Runtaa kuu sheegaya, sixirna waa ka daran yahay, fahmaysaa? Laakiin sixirka naftirkiisa waa waxa waaye, haddii ay gabadhii wiilkeeda ay guursatay, ay ku faraxsan tahay, waxa xambaaranayo, u magaciisiyeynaayo, sixir maaha, waa jacayl. Jacayl waa, jacaylku waa sixir, sixirna waa ka daran yahay. Marka Farxiyo Kabayare, walaashay qaali, waxay ahayd haddaad concern aad meesha dareemayso oo aad dareemayso in dhibaata jirto, Farxiyo Fiska ay dhibaata haysato, inaa u tagtay ahayd, inaa u tagtay ahayd. Social media inaa kasoo hadasho ma ahayn. Waa sixran tahay aa dhahda. Hadalkii aad soo hadashoo tiri waa sixran tahay, Ilaa hadduu socdaa Farxiya kaba yaraa tiriye Farxiya, waad og tahay wixii aad tiraahdo waa la qaadanaya. Marka Farxiya Fiska hadday tahay qof kugu weyn oo aad ka naxayso, waxay ahayd inaad u tagto. Saad London u timid, inaad u tagtay ahayd oo aad soo aragto xaaladeeda, soo fiiriso. Ilaan qofka markii maanta o dhan la wado, uu qof jecel ma jirto maanta o dhan in lagu wado musawirkeeda inay aragto ma ka helaayo qofka. Taas naftirkeeda waa lagu caatoobaa. Subax walba aad soo saarto, aragto balaayo ee taleefonka kugu dhex jirta oo adiga lagaa hadlaayo, indhahana waa ku guraya, meelaan ku guraynin ma laha. Laakiin waa laga soo kabsanaya, waxaan laga soo kabsan karin ma jirto. Waxay ahayd inta aadan soo dhihin waa sixran tahay iyo waa kano, waa magaciisa iyo dookha iyo jacaylka iyo guurka iyo waxa aadan ka hadlin, waxay ahayd inaad u tagto oo aad soo aragto. Marka cabaar bay isqabaan hadda Farxiyo iyo Mubaarak, cabaar bay isqabaan. Inta aadan London iman adoo ka hadlaayo kuma arag. Maxaa markaa London timid keenay inaad social media soo fadhiisato, tiraahdo Farxiyo waa gabar fanaanadoo adoo kale ah, waa sixran tahay, aad dhaleecayso, social media aad ku dhaleecayso, adoo u tagi kara tigid intaad goosato, saa tigidka ugu soo goosatay London? Marka minkaa la isku wada haaya waa Soomaali, miinka isku wada haysaa, miinka waxa isku wada haayaan waayo chance bay isku raadinayaan dhammaantood. Marka Ilaahay ummadda islaamka ah, Ilaahay ummadda islaamka ha isku saqiro, ha isku soo hanuuniyo. Laakiin waxaa la rabaa Farxiya Fiska adkaysigeediyaa lagaa rabaa, adkaysigeedii. I show you, wax aan laga gudbi karin ma jirto. Don't get angry, get beautiful. Fahmaysaa? Jacaylka waxa ku hayana jacayl sixir maahay, waa jacayl. Jacaylku waa sixir, isagaa sixir ka daran. Fahmaysaa? Hadduu wiilku foolxun yahay, hadduu qaloocan yahay, hadduu caata yahay, hadduu buuran yahay, hadduu magaciisa yahay, dookhu waa kala duwan yahay. Qofka adiga aniga ila foolxun, qofka kale wuu la qorxoon yahay. Wax Ilaahay ugu talagalay waa. Marka qofkii concernka ah oo qofkii raba inuu Farxiyo caawiyo, qofkii raba inuu Farxiyo iyo uu caawiyo, Mubaarak iyo Farxiyo caawiyo, ha tago, ha soo arko, tigid ha goosto, ha soo arko xaaladdu say u jiraan, ha soo arko. Laakiin marka aad social media soo fariisato adoo dhaleecaynayo, aad og tahayna in la qaadanayo oo la degsanayo hadalkaagiyo meel walba la geenayo, balaayadii sii badanayso, qofkii ma caawinaysid, dhaawac baad gaarsiinaysa. Wallaahi waxaan ogahan ka hadlayaa, dhaawac baad gaarsiinaysaa qofka. Dadkuna isku adkaysi maaha, isku adkaysi maaha dadka. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa Farxiyo Fiskoy inaad adkaysigeeda leedahay, aad isku soo noqoto berito adoo sidaad ahayd ka qurux badan, ka kalsooni badan, ka lacag badan, ka magaciisaysan inaad soo noqotaan Ilaahay kaaga baryaya. Waxaan laga gudbin iyo waxaan dhammaanaynina adduunka ma jiro. Wax walba waa dhammaada, nolosha dhammaanaysa, nolosheenna aa dhammaanaysa. Fahmaysa? Marka waxaan dhammaanin ma jirto. Waxaa adigu u qoratayna ma aha, wax Ilaahay kuugu talagalay, wax Ilaahay kuugu talagalay oo wiilkaa inaad iskulantaan, inaad isguursataan, inaad marto, in lagaa hadlo, in lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo, wax Ilaahay qoray waayo oo sabirkaaga lagu fiirinayo. Marka waa wax laga gudbaayo waayo, wax laga gudbaayo waayo biidnillaahi kariim. Adkaysigeeda yeelaan ku leeyahay, wax dhammaanayo waaye. And come back, don't get angry, get beautiful. Waxa aniga markii aan la wadwadi jiray ma eegan jirin anigu weligay, wallahi ma xasuusto wax alla oo layga hadli jiray video inta aniga layga hadlaayo oo aan fiirsaday ma jirto. Markaan saa u eego waa gudbaa. Marka I'm not interested. Xaqiiqda meesha qofka meesha la fadhiya anigu ahaa, qofka xaqiiqda meesha la fadhiyana adiga waa iyo Mubaarak. Marka waxaan idin leeyahay, queen of queens, xasuus Ilaahay iyo maskax wax fahamsan iyo cilmina ku darsatay, waxaan idin leeyahay, come back, don't get angry, get beautiful. Ilaahayna ha idinla jiro. Jacaylku waa sixir, isagaa sixir ka weyn, sixir isagaa ka weyn. Marka Allah idin xafidaa idin leeyahay. Ha fiirsanina fiidiyowda lasoo duubayo, ha fiirsan, ha isku mashquulinina, isdhaafsiiya. Muhiim maaha inaad fiirsataan.
Soomaalidu markii qofka ay arkaan oo la lagdado, qof la lagdaday lagday markay arkaan wax yaroo daciifnimo, wax yaroo oo dhibaato ay ka muuqato, korkay ka koraan. Waa caado aan leenahay waaye, caado islaamna ma aha, waa caado aan leenahay waaye. Marka qof alle iyo qofkii raba oo inuu caawiyo Farxiya Fiska, tigid gooso, soo arag. Tigid gooso, soo arag. Basaborra haysataan ajnabi ah, soo tago oo soo arka xaaladda qofka. Waxaad ogaan kartaa marka aad aragto, indhahaa ku aragto, ood la fadhiisatood la hadasho, aa ogaan kartaa inuu saxran yahay, inuu jacayl ahayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa walaashiino rabtay inay niyadda u dhisto Farxiya Fiska, niyadda u dhisto, ay tiraa aan kuu sheego walaasha, waxaan laga gudbayn malaha. And what don't kill you make you strong. Walaalahay, walaashay qaali. Marka come back. Guurku waxaa waaye waxa adu doorato maaha. Guurku waxa adu doorato ma aha. Qofkaa guursanayso Ilaahay baa kuu qurxiyey, kuu qurux badnaysiiyey, kuu qurux badnay. Marka waa wax Ilaahay wado. Idinkuma waxaad tihiin, idinkuma ma Ilaahay, astaqfirullah cadiim, magaci, idinkuma waxbaad samayn kartaan? Waxa ma samayn kartaan, uun dambaabaysaan, fahmaysaa? Marka haddaa qof caawinaysaan, social media ha ku caawinina, u tagoo soo arka. Markii markaad qofkii dhaleecayso, dad badan oo caayaya ujeeda, dad badan oo caayaya, gabdho caayayaa ujeeda Farxiya Fiska oo waxyaalo badan ku sheegaya oo magaciisa. Marka Soomaalida waa iska saa, qofkii markaa la saaran yahay waan ku goobanaay, hurru ku dhahnaa. Marka biidni Illaahi kariim, waxaan loo dhimo waa laga gudbaa. Take care yourself aan ku leeyahay, take care yourself. Videodan isdhaafsii, ha isku murjin. Farxiyo Kaba Yare u tag walaashaa, u tag walaashaa, la fariiso, soo aragsay waxu jiraan, caawi haddii caawinaad u baahan tahay. Laakiin fariisashada social media aad soo fariisatay ma caawinayso, stress bay kusii ridaysa. Waa walaashay Fahiimo waaye oo idin dhahaysa waa inoo Isniinta biidni Illaahi kariim. Iyo maxaa la dhahaa, iyo wiil baan rabay inaan soo qaato, laakiin hadda gabar baan soo qaadanaya iyo hal doorka bulshada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye. Soomaali qof adag baa ka bixi kara. Soomaali qof adag, Fahiimoo kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.